Wejigii labaad ee dib u dhiska garoonka kubadda cagta Cabdi Bile Cabdi ayaa si rasmi ah usoo dhammaaday, kaasoo ay dhistay shirkadda Nuur Design. Waxaana daafuray wafdiga wasiirada ee ku sugan magaalada Laascaanood ee uu hogaaminaya wasiirka arrimaha dibadda Somaliland, Yaasiin Xaaji Maxamuud Faratoon, oo uu weheliyo wasiirka warfaafinta Somaliland, Saleebaan Yuusuf Cali Koore. Waxaana munaasabadda daafurka ku qabsoontay qaybta sare ee VIP da garoonka Cabdi Bile Cabdi oo si casri ah loo dhisay, oo ka kooban qolalka ciyaartoyda iyo qaybta sare ee lagu talagalay martida iyo mas-uuliyiinta halkaasi ka hadlay. Isuduwaha wasaaradda dhalinyarada ee ciyaaraha ee gobolka Sool, Maxamuud Aadan Askar, iyo guddoomiyaha shirkadda Nuur Design, Cabdi Fure Kaarshe.
Wafdida xukuumadda ka timi oo hogaaminaya wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Somaliland, Professor Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon, iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda warfaafinta, jananada ciidamada militariga, ku-xigeenka booliska iyo kabaddaba, oo dhammaantood maanta ku sugnaa garoonka kubadda cagta Cabdi Bile Cabdi ee magaalada Laascanood, oo halkan ku daafuray wejigii labaad ee maanta halkan ku daafuray wejigii labaad ee dhismaha garoonka kubadda cagta ee Cabdi Bile Cabdi ee magaalada Laascanood, oo runtii qurux badan iyo dhismo qurux badan iyo kuwo lagu soo kordhiyey iyo kuwo la dayactiraba ay qayb ka yihiin. Waxaan sidoo kale u mahadnaqayaa shirkadda Nuur Design oo runtii qabatay hawl adag, si qurux badan nooga soo baxday shaqadii loo egmaday. Ka wasaarad ahaan farxad bay noo tahay in maanta uu garoonku halkan ka furmo, la daahfuro wejigiisii labaad, ayna qayb ka yihiin wafdi ballaadhan oo culus oo xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ka yimi oo halkan ku daahfuray garoonka. Mar kasta xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo wasaaradda dhalinyarada ciyaaruhu waxay u taagan tahay dhiirigelinta dhalinyarada inay helaan garoon kubadeed ay ku soo bandhigaan xirfadooda kubadeed, isla markaasina qayb ka ah siyaasadda xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaa aad iyo aad aan marnaba farxaddeydii aan la soo koobi karayn, maadaama ay ilaa injineer, ilaa wasiiro, ilaa cid walba ay yidhaahdeen aad iyo aad baan ugu qanacsannahay. Annaguna ka shirkad ahaan Nuur Design wax badan oo fara badan ayaanu ka hirgelin doonaa gobolka Sool. Waxna waa ku darnay, waxaana jecelnahay wax walba oo cidda soo qaadata laga jeekimayo la odhan karayo in la yidhahdo war waxaa ka bedel, waxaa ku dar. Waxay ka turjumaysaa cidda gobolka Sool ku hilbadiriraysa iyo cidda kale ee intay kontarag soo qaadato dib uga noqonayso. Waxaad moodaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland 2%-gii uu berigii hore sheegay madaxweyne Silaanyo iyo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi in laga dhabeeyey oo ay maanta gobolkii Sool meel walba dhinac walba u raacay mashaariicdu. Waxaan kaloo halkan uga mahad celinayaa wasiirka maaliyadda oo aad iyo aad ugu hilbadiriray gobolka Sool iyo dhulka kale ee 2%-ku ka shaqaynayey.
Sidoo kale maayirka degmada Laascaanood, Cabdicasiis Xuseen Taaroole, iyo guddoomiyaha gobolka Sool, Cabdiqani Maxamuud Shire, ayaa dhankooda halkaasi bogaadiyey.
Hadle waxaan maanta joognaa garoonkii caalamiga ah Cabdi Bile Cabdi oo maanta wejigiisii labaad uu dhammaaday, xadhiggana laga jarayo. Waxaan uga mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Muuse Biixi Cabdi, oo garoonka laantii aanu socdeen, wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha, maamulka gobolka iyo degmadaba, isuduwaha wasaaradda ciyaaraha, shirkadda sida quruxda badan u dhistay ee Alnuur, Nuur Construction, dhammaantood waan mahadnaqayaa. Waxaan kaloo mahadnaqayaa cid kasta oo ka qayb qaadatay dhismaha garoonkan. Waa siyaasadda dowladda ee ku saabsan.
Xadhigga laga jarayaa qayb cusub oo VIP oo garoonka Cabdi Bile Cabdi lagu daray. Mar walba waxaa loo taagan yahay in dee weji cusub oo horumarka ah hore loogu tallaabsado deegaankeenna iyo gobolkeenna iyo degmadeenna iyo dhulkeenna oo dhan in la horumariyo. Waa uga mahad celiya runtii shirkaddii dhistay. Si wacan buu calankii ugu rujiyey oo astaamaha qarankii aada u muujisay si dadka attitude-kooda isu bedelo. Waa soo dhoweynaynaa company kastoo wax qabta ama construction ama wax qaatana inuu sidaa hufan wax usoo bandhigo oo wixii loo diray ee dowladdu u dirtay ee shaqadii qaranka.
Wasiirada warfaafinta iyo arrimaha dibadda Somaliland ayaa si rasmi halkaasi u daafuray wejigii labaad ee dhismaha garoonkaasi oo ay dhistay shirkadda Nuur Design, islamarkaana ay maalgelisay xukuumadda Somaliland.
Dibadda iyo bahdii sboortiska iyo isuduwayaashii iyo odaygii shirkadda qandaraaska qaatay ee sameeyey, Ina Fure, waxaan isleeyahay waa odaysna runtii aanu ku kalsoonnahay oo wax badanna soo qabtay.
Maamulka Somalilandna wax badan la soo qabtay, iyo isuduwahaan isleeyahay isna waa nin dhallinyaro ah oo maanta ay marti u yihiin dad ka yimid deegaamada fogfog ee deegaamada Gabiley, Wajaale, oo ciyaari maanta halka ku dhex mari doonto koox kale. Aanu isleenahay aad iyo aad baanu ugu faraxsannahay inuu maanta generaalkuna nala joogo, iyadoo ciyaartooygaasina halkan ka ciyaari doonaan, ay calaamad fiicanna u tahay nabadda iyo horumarka iyo isdhexgalka iyo waxwada lahaanshaha.
Alhamdulillah. Runtii waxaa wax lagu farxaa ah dhammaadka uu dhammaaday garoonka kan bilicdasan ee aad u quruxda badan leh oo ka markhaati kacaya horumarka iyo isbeddelka soo kordhaya ee gobolkan ku soo siyaadaya. Aad iyo aad baanu ugu faraxsannahay. Halkan maanta waxaa ka bilaabmaya qaybtii labaad garoonkan oo dib loo casriyeeyey, dhismihii hore wax lagu daray, oo dhismahan aanu iminka halkan aanu hoos taagannahay iyo kaarbadkii aad mooddi in laga bedelay iyo aad iyo aad u qurux badan. Waan runtii wax lagu farxo, wuxuuna ka markhaati kacayaa horumarka ee gobolka uu gaadhayo.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.